Mudane Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda, ayaa u mahadnaqay golaha baarlamaanka ee Somaliland, kuwaasi oo meel mariyey xeerka shirkadaha caymiska qaranka Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu mahadnaqay golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida oo meel mariyey xeerkaasi, waxaanu ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda uu xeerkan u leeyahay shirkadaha caymiska iyo sidoo kale qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee baahida u qabta caymiska.
Waxaa mahad gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo ku dhiiraday inuu hay-addan aasaaso 2 sannadood ka horow. Wakhtiyo badan bay soo martay, labadii sannadood ilaa 3 ilaa 2 sannadood iyo badh ayay imika ayay jirtay hay-addani. Isagana mahad gooni ah ayaanu ugu mahadnaqaynaa sidaa ugu dhiiraday inuu insurance ama caymis kusoo kordhiyo horumarka waddanka. Waxaa si gaar ah u mahad leh aan ugu mahad celinayaa labada gole ee qaran, guurtida iyo wakiilada iyo maxkamadda. Xeerkani saddexdaa uu soo maray si wanaagsan bay u tafatireen, si wanaagsan bay uga howlgaleen. Marka iyagana mahad gooni ah oo khaas ah ayaan uga soo jeedinaya halkan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka Somaliland oo iminka fursad u helay mashaakilo iyo culays fara badan oo markii hore haystay inay iminka helaan wax ka dulqaada culayska oo ah magta, badbaadinta oo iyaduna aada muhiim u ah. Magtu iman mayso haddaan la badbaadin dadka. Marka waxaa ugu muhiimsan marka hore oo annagu istaraatiijiyadeedu ay tahay marka hore in la badbaadiyo. Ilaa 200 oo qofood baa sanadkii, ilaa 200, 220 qofood baa ku dhinta, ilaa 5000 oo qofoodna way ku dhaawacmaan. Marka waxaa istaraatiijiyadeenu markii hore ay tahay inaanu badbaadada aanu ku dadaalno annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda. Talabaadna hadhow waxa weeye caymiskii. Marka caymisku marka waa yaraanaya haddii dadkii la badbaadiyo. Waxa kale oo aan doonayaa inaan halkan ka sheego inuu caymiskayna yahay caymis islaamiya oo kusoo kordhinaya wax fara badan iyo dhaqaale fara badan waddanka iyo waddankeena Somaliland.
Mudane guddoomiye, xeerkani muxuu hay-adda u fududeynaya iyo sidoo kale ciddii kale ee la taxalluqda arrimaha caymiska? Bal waxyaabaha faa'iidadu idiin leeyahay hay-adda, dadka, bal noo sharax.
Horta caymisku wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha waddan. Haddaanu dhaqaalihiisa iyo asaaska dhaqaaluhu aanu u dhisnayn, ma hore horumarkuma imanayo. Waxyaalaha aada ugu muhiimka ah waxa weeye uu xeerkan u leeyahay, horta marka hore waa badbaadada dadka. 220 qofood oo ku dhimanaya shil waxa weeye waa wax aada maaragtay looga howlgalaa. Marka caymiskan wuxuu ka saacidaya marka hore in dadka la badbaadiyo, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha dowladda sida traafiga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa jira dadkii qofkii baabuurkii marka uu kaxaysto inuu maaragtay accidentkii markuu galo inuu qofkii maxkamad galayo, dabeetana lasii deynayo isagii oo aan waxbaba, isagoo saddex qofood ama afar qofood oo dad Somaliland ay ku dhaawacmeen ama ay ku dhinteenba. Marka hay-adaha anagoo la kaashanayna inaan horta badbaadada ka shaqayno, yarayno dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa kaloo naga saacidayaa dee waxa weeye dhaqaalaha. Cid kuu imanaysa dunida ma jirto haddaanad lahayn insurance iyo financial systemka baananka oo kale. Baanka marka la helo baanku isagu wuxuu uun fududeynaya waxa weeye lacagtii, inay lacagtaasi qofkii maalgashiga uu iman karayo waddankii, inuu la bixi karayo, inuu si xora meeshuu doono u gelin karayo. Laakiin waxaa isagana ka muhiimsan baananka inshuranka. Waxa kale ay dhiiri gelinaysaa dadkeenii inay dibadaha ay ka soo iibsadaan. Mathalan, qofku markuu iminka Turkiga alaab ka soo iibsanayo, inshuranku wuxuu bixinayaa ilaa dekedda Berbera. Dekedda Berbera gudaheeda containerka waad garanaysaa, marka uu laga markabka laga soo dejiyo gaariga la saarayo, dhaqdhaqaaqaasi inshurankaasi kuma jiro. Marka waxay noo fududeynaysaa inaanu insure garayno oo aanu saaro inshurankii uu badbaadiyo haddii wax dhacaan intaa transitka uu ku jiro ama dekedda ilaa iyo magaaladu ku socdo, hadduu ku socdo Ceerigaabo, hadduu Burco ku socdo, hadduu Hargeysa ku socdo, hadduu ina gudbayo Etoobiya gelayo. Marka wadada intaasi, marka insurance waxaa laga yaabaa alaabada container ku jirta inay $500,000 tahay. Gaariga hadduu qallibmo, waxa weeye yaa bixinaya lacagta? Marka insurance taa aad iyo aad buu noogu fududeynayaa. Waxaa kaloo noo fududeynayaa iminka waa tan dekedii la dhisay, waa tan wadadii labadii boqol la dhisay. Waad maqasheen Berbera Corridor. Waxaanu xidhiir la leenahay oo bacmushtarigeenu ku xidhan yahay wadamada jaarka ah, khaasatan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Markaa waxa uu naga saacidayaa baabuurtii iyo badeecaddii loo kala gudbaysay inay helaan caymis, sida mathalan Etoobiya oo kale waa inaanu agreement la galnaa, agreement baa noo diyaara. Waxa inoo sharaf ah inaanu la gelayno Etoobiya iyo Jabuutiba caymiska islaamiga ah oo labadu wadanba ay leeyihiin. Marka waxa weeye haddii uu qofkii gaarigii Etoobiga halkaa ka baxay hadduu wax jiiro gudaha Somaliland, iminka wixii ka horreeyey waxay bixinayeen $3,000 oo qofkii maaragtay magtii, maadaama inagu magtiinu tahay 100 halaad, Etoobiya way leedahay sharcigani. Marka wuxuu noo fududeynayaa marka dee Etoobiya ay yidhaahdaan meeye sharcigiini, wuxuu noo fududeynaya inaan raano anagu takaaful islaamic baanu qaadanay ama tadaamun, iyaguna way leeyihiin. Waxa kale dee inaga noo sharaf ah inaan Itoobiyaankii baray caymiska islaamiga ah oo baabuurteennii gelaysa Etoobiya haddii accident ku yimaado inuu bixinayaan magtii islaamiga ahayd. Marka waxyaalo badan buu noo fududeynayaa.
Dhanka kalena, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday inay gacanta ku hayaan cayminta shaqaalaha dowladda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo iska kaashanayaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana uu soo bandhigay muhiimadda uu caymiskaasi u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qoysaskoodaba.
Xagga caafimaadka, caafimaadku waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka, hooyada iyo dhallaanka. Waxa ugu horeeya aan isagana ku bilaabaynaa waa caymiska caafimaadka shaqaalaha dowladda oo ilaa iyo 30,000 ah. Waxaanu sameynay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka oo in ka badan 150 dhakhtar leh inaynu wada shaqayno oo aynu shaqaalihii dowladda ku dhiirigelino inay inshuranka qaataan. Marka waxaa la daweynayaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, weliba iyadoo laga qaadayo wax yar, lacag yar oo inta ugu jabana. Haddii maalan caafimaadkiisa uu halkan waxbalan lagaga qaban karaynin, marka caymiska wuxuu siinayaa in loo geeyo halka ugu dhow ee uu ka qaban karayo caafimaadkiisa ka helayo, sida maalan hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, xitaa hadday noqoto Turkiga ama India. Marka shirkadaha insuranceka waxa aanu ku khasbaynaa in ay intaasoo wadan, inta wadan ee reer Somaliland caafimaadka u tagaan, inay xidhiidh la yeeshaan dhakhtaradaasa. Marka qofkii markuu caymiska, shirkaddii markii caymiska ay ku siiso, cuduradii aan la daweyn karayn halkan laga daweyn karayn, dhakhtarkii haddii la yidhaahdo waxa ugu fudud Turkiga, marka inay kaa bixin karayso adiga iyo qofka kula socdaba ay kula. Taasina waana islamic oo qofkii waxyaalaha ay aada ugu sii wanaagsan tahay waxa weeye haddii adigoo lacagtii bixinaya aanad xanuunsan ama aanad gelinba shil baabuur, lacagtaada xaggee qabanaysaa? Matalan waxaad bixisay 200, $300, sanadkii wuu dhammaaday, waxba yani Ilaahay subxana wataala waa badbaaday, alxamdulilah, waxba kugumay dhicin. Caymisku wuxuu sameynayaa inta ugu badan ilaa 40%, 50 meelaha ama ilaa 60 inay lacagtaasi kuu soo noqonayso, oo sida kan kale aan islaamiga ahayn lacagtaasi ma soo noqoto, haddana $300 oo kalea lagu odhanaya bixi. Marka kan islaamiga wuxuu ku wanaagsan yahay buul waxaa lagu gelinayaa lacagta sanduuq, sanduuqaasoo kayda oo cid waliba arkayso inta qofee maaragtay shil galay ama inta qofee xanuunsaday, intaan xanuunsanna si wanaagsan lacagtoodii loogu celiyo. Weliba ma aha waa la haynayaa, waxa weye waxaa lagugu soo shubayaa saadkaaga ama eDahabka ayaa lagugu soo shubaya, lagu odhanayaa lacagtaas way kuu soo hadhay maadaamaanad accidentkii gelin. Ilaa 40% intay ugu yar tahayna waxaan isku dayeynaa inay lagu soo cesho.